Fadhigii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa ayaa maanta waxa uu u baaqday kooram la'aan iyo inaysan soo dhammaystirin xildhibaanadii loogu talagalay in uu ku furmo kooramka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in 72 xildhibaan oo keliya maanta ay soo xaadireen fadhiga ama kulanka maanta Golaha Shacabka ay ku lahaayeen xaruntooda Villa Hargeysa, taasi oo la filayay in maanta looga hadlo xeer hoosaadka Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kasoo qayb galay kulanka islamarkaana kulanka furay iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad ayaa waxaa guddoomiyuhu uu ku dhawaaqay inuusan furmi karin kooramka Golaha Shacabka, maadaama intii loogu talagalay aysan soo xaadirin in kooramku ku furmo. 139 ugu yaraan ayaa loogu talagalay in Golaha Shacabka fadhigooda markaasi uu ku furmo kulankooda maalinkaasi, balse maanta keliya ay kasoo qayb galeen ilaa iyo 72 xildhibaan. Guddoomiyaha ayaana ku dhawaaqay inuusan furmin kooramka Golaha Shacabka, islamarkaana uu u furmi waayey xildhibaanadii oo kala maqan, islamarkaana aan imaanin hoolka uu ka furmayo kulanka Golaha Shacabka Soomaaliya.
Laga rabaa 138 ilaa 140 aa laga rabaa. Marka sidaa daraaddeed shirkeena official uma furmi karo. Waa kow, dadka qaar dibadahay jiraan. Marka maadaama ay sidaa tahay, hoogoo jaanis yaraan siinaynaa si aan maaragtay mar labaad intii baarlamaanka la ballamiyo haddana koorumkii yaraaday aan la dhihin, jaanis aan siinaynaa. Aniga waxaan marka qabnaa guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin, haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiisa ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa ayadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda iyo la dhiso arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeeni maaragtay aan maanta ku talagalaynay guddigeena sharafta leh oo xildhibaana maaha, waa guddiga ayaga naftarkooda, guddiga dastuurka waxaa sharaf u ah kooramka maalintuu dhammaado in ayaga naftarkooda baarlamaanka ku hor dhaarino. 12-ka ay soo hadlanayaan, idinka oo mahadsanoo raalli ah, idinkan 12-ka soo hadlana. Muddadeenii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kulanku markii uu furmi waayey waxa ay ka hadleen aragtidooda ku aadan in kulanka Golaha Shacabka uu u furmi waayo xildhibaanadii soo xaadir waayey awgeed.
Iskuna magacaaba aniga la ismagacaabay hooyadii baarlamaanka joogta 22 sannadood. Waxaa ina sheegayaa hooyooy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambaysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaataya ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan er u sheego baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah.
Waa la og yahay baarlamaanka sida lagu soo galay maanta, sida lagu soo galay waa la og yahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is og yihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, koramkii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye, dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Tan labaad, guddoonka waxaa weeye markuu sheegayo waa inuu usoo diraa xildhibaanada, misid usoo diraa, qof kastaba usoo diraa, telefoonadooda wada haystaa inay kusoo diraan. Anigaan Zaynab waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo laleeyahay baarlamaankaa shiraya, saasaan ku imid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow, annagaa joogna, aan waxayna sheegno, waxayna sheegno. Wafdi baxayoo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha. Xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo. Xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaad tegaysid, baarlamaanka dhexdiisa ku matal.
Xaaladdu way degan tahay. Saa la socotaan, waxaa loo ballansanaa inuu baarlamaanku isu yimaado maanta, bishu ay 1 tahay Juun, xeer hoosaadka iyo arrimo ku saabsan. Waxaa saa dee warka ku qaadateen, waxaa xidhmi waayey kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarrada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro. Maadaama kooramku xidhmi waayo, in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa, ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naaxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.